Somalilan waa waqooyi galbeed. Wax Somalilan la yidhaha horta ma jiraan. Soomaali bay ka mid yihiin. Hawadana Soomaali baa maamusha. Hadday diidaan in hawada la maamulo ama in fiisa la yidhaahdan lagu soo geli maayo, meeshay doonayaan dee ha aadeen.
Cid kasta oo Soomaaliya ka madax bannaan tidhaahdo waa ka madax bannaana, inay khalad ku socoto. Sababtay tahay waa ummad isku sinjiyada. Waddamada markaan maraynana annaga waxaana lagu yidhahdaa Soomaali miyaad tahay?
Inta maanta u talisa Isaaqa u talisa waxa weeye waa dadkii Soomaaliya ku indha furay, indhaha loo dilaaciyey, ee cashuurtii Soomaaliya wax lagu baray, badankooduna gargaaradii ka soo baxay.
Somaliland waa maamul goboleeda. Waxa weeye waa inay dee ka fogaataa, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka iyo hawadeeda, waayo sababto ay tahay waa gooni goosato aan ogolayn midnimada Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka shaqadeeda ha qabsato. Dee awoodda ma leh inay maamulato awoodda ma leh. Hadday dhacdo khalkhal gelisana, dowladda federaalka bay dee taas waajib ka saaran yihiin iyo qaabkii maarata ula macaamilayso. Waxaan ku baaqayaa nimankaas gooni goosatada, maxaan ku rahdaa, in dadka laga qabto. Waxa weeye dowladda federaalku, maxaan ku rahdaa, ay bari hore ahayd inay tallaabo qaado, tallaabooyin weyn qaado oo aan kuwan ahayn. Marka dee nimankaas, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalkiisay tallaabo uga qaadi lahayd falowgeeda ha qabato, waayo sababto ay tahay waxay lid ku yihiin madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed iyo soodimaha dhulka Soomaaliyeed. Marka intaasna baaqu diraya, waxaan leeyahay dowladda federaalka shaqadeeda ha qabsato.
Somalilan waa waqooyi galbeed. Wax Somalilan la yidhaha horta ma jiraan. Soomaali bay ka mid yihiin. Hawadana Soomaali baa maamusha. Hadday diidaan in hawada la maamulo ama in fiisa la yidhaahdan lagu soo geli maayo, meeshay doonayaan dee ha aadeen. Haye, waddanka Soomaali baa iskale. Dowladda Soomaaliyeed baana Xamar baa looga taliyaa. Tallaabo in dhaqaalaha iyo xawaaladaha baa laga xidho. Qaramada Midoobeyna inay ka joojiso dhaqaalahan ay siiso. Intaasaa lagu baaqanaa wiil. Baan ugu baaqayaa.
Iyagoo ah ummad Soomaaliyeed, Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, weligoodba ha yidhaahdeen Soomaali ma nihin, waa Soomaali, dhalashadoodu waa Soomaali. Inta madaxdooda Soomaali baa wax bartay, cashuurtii Soomaaliya ay wax ku barteen. Inta maanta u talisa Isaaqa u talisa waxa weeye waa dadkii Soomaaliya ku indha furay, indhaha loo dilaaciyey, ee cashuurtii Soomaaliya wax lagu baray, badankooduna gargaaradii ka soo baxay, gargaaradii Daryare iyo waxaan leeyahay gargaaradii Shabeellada Hoose, Kismaayo, Dujuuma, Kurtunwaarey, Sablaale. Inta maanta xafiiska fadhida dowladdii Soomaaliya ayaa wax bartay oo indhaha u dilaacisay, iyagoo qayd guntan baa xaggaa koonfurta la geeyey, dabeedna waxbaa la baray. Kuwa saraakiishaahina waa kuwii Ruushka iyo Maraykanka dowladda Soomaaliya u dirtay, way caasigaroobeen. Ilmuhu hadduu caasigaroobo uu yidhahdo aabbaha iyo hooyada ima dhalin, dee wuxuu leeyahay macnaheedu waxay u dhigantaa inuu leeyahay garac baana. Marka annagu waxaanu leenahay dadkani dad nasabadiinna ha caayina, garacyaannu nahay ha odhannina. Soomaali baa tihiin, Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaali baad ku dhalateen, Soomaali baad ku barbaarteen, shalay baad ahaydeen, berri baad ahaan doontaa.
Cid kasta oo Soomaaliya ka madax bannaan tidhaahdo waa ka madax bannaana, inay khalad ku socoto. Sababtay tahay waa ummad isku sinjiyada. Waddamada markaan maraynana annaga waxaana lagu yidhahdaa Soomaali miyaad tahay? Soomaalinimaa wax naloogu qabtaa, Soomaalinimaana ku tagnaa. Baasaboorka Soomaaliya nala weydiiyaa. Qofkii wax ka sokeeya sheegaya, anigu waxaan arkaa qof baadiya oo iska baadiyoobayba.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.